Subxaan Allah, Ilaah baan kaa magan galay, Mukhtaarow. Haddii aad hayso wax caddeyn ah oo sheegayo inaan anigu ku report gareeyey, waad soo bandhigi kartaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u keeni kartaa. Waxaa jireen kudlado isku dayayay inay maalmahan anigu isumcad dilaan, laakiin waxaan hubaa in ay jiraan ummad Soomaaliyeed caqliga u saaxiibka ah, garan karana sirtu meesha ay ka qurunsan tahay. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, kudladahaas isku dayaya inay aniga i fashiliyaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa hortay inay ayagu fashilmaan hadduu Alla idmo. Adigana waxaan kuu sheegayaa, maalinta yoomul aakhiro ayaanu iswaraysan doonaa. Haddii kale waxaan kaa codsanayaa, sheeqow, haddii aad hayso wax caddeyn ah oo ku saabsan inaan aniga ku report gareeyey, inaad soo bandhigto hadduu Alla idmo. Waa iga codsi. Ummad Soomaalina waxaan leeyahay cafis iyo masaamax. Cid aniga aan wax u geysta haba yaraatee ma jirto. Inta aan joogna cidaa wax u geysta.
Soomaalida iyo social mediaha maxaa kala haysto? Iska qabsi dhan walba ah ayaa ka jira markaad eegto qeybo badan oo ka mid ah social mediaha. Wax isdeynaya ma laha. Kani waa muuqaal ka mid ah muuqaaladaasi Bilaal Bulshaawi oo muuqaal usoo duubay jawaab ah nin lagu magacaabo Daaci Mukhtaar, islamarkaasna si weyn looga garan ogyahay aaladda TikTok oo halkaasi kusoo gudbiyo waanooyin iyo arrimo badan oo asiga u qaasa, ciwaankiisana kusoo gudbiya, ayaa mar uu ka hadlayay Bilaal Bulshaawi oo lacaga uu aruurinayay dadkii ee ku hanti beelay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee ku yaala bartamaha magaaladaasi Hargeysa ayuu yidhi: "Waxaa habboon in dadka reer Muqdisho ee agtaada jooga inaad wax siiso ee rafaadsan, 10,000 waxba uma sheegayso," iyo ereyo kaleeta. Kadib care weyn uu qaaday ayuu ku yidhi: "Anigu ma aragtaye waxaan raba ayaan sameynayaa," iyo muuqaalo kaleeta ayaa usoo duubay, kadibna habaar ayuu ugu daray. Haddaba dadka ayaa arrintaasi aada ula fajacay, islamarkaasna aada ula yaabay kolkii ay sheegeen muuqaalkii uu kaga hadlayay Daaci Mukhtaar uu ku waaninayay ninka lagu magacaabo Bilaal in lagu qabtay report oo gebi ahaantiisba laga saaray aaladda TikTok. Maxaa ka jira iyo macluumaad kale ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa, annagoo si xaqiiq ah barnaamijka u abbaari doono. Guud ahaan Soomaalida markaan u gudagalno barnaamijka, waxaa caado iyo dhaqan u noqotay isqabsi aan loo meeldayin oo waqti walba ka taagan aaladda lagu magacaabo TikTok.